Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, ku soo dhawaada Airo TV iyo barnaamijkeedii Abrone Show. Muddadan hawada ayaan ku kala maqneen arrimo farsamo awgeed. Waxaanu sameynaynay stuudiyaha Airo TV oo casriyeysan ayaanu howl ka wadnay. Markaa saas ayaan hawada ku kala maqneen. Maanta waxaan rabnaa inaan dul istaagno xaaladda ka taagan ayaamahan aad looga hadlayo ee ku saabsan Saylac. Saad ogtihiin, Saylac waxay noqotay arrimo fara badan oo murgan oo aan weli xal loo helin, deegaanka cidda iskale, cidda sheeganayso, waxyaabo fara badan oo ku saabsan Saylac ayaanu kor istaagaynaa. Daawadayaasheena qiimaha leh ee aad noola xiriira, waxaanu samaynaynaa, saanu idiin sheegnay, stuudio casri ah. Marka waxaanu doonaynaa ama idiin soo bandhigaynaa inaad qayb ka noqotaan. Barnaamijkeenana share iyo like dhaha si uu meel fog u gaaro. Stuudiyaheena cusub qayb ka mid ah maanta waxaa aanu ku falanqeynayna aniga iyo Suxufi Abroone arrintaa ku saabsan Saylac. Suxufi Abroone, ku soo dhawow marka hore.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Siduu wariyaha inoo sheegay, baryahan waxaan ku howlaneen dib u habeynta stuudiyaha. Insha Allah dhowaanna waad ka bogan doontaan mid aad u qurux badan oo casri ah. Howlo kalena waan ku maqleen oo idiin soo bandhigi doono oo dalkan Kenya gudaheeda aynu meelo badan soo marnay. Waan dhowahay.
Waa tahay, muddo ayaa laga hadlayey Saylac, Ciisa buug ku qabsanayo iyo kuma qabsanayo, iyo annagaa leh iyo malihidine annagaa leh. Marka waxaan rabnaa arrimaas inaan dul istaagno marka ugu horeyso. Waxaa jiro dowlado faraha kula jira arrinta Saylac, ha noqoto maamulka Hargeysa, ha noqoto Jabuuti iyo meelo kaleba. Marka farsamooyin badan ayaa meesha ka jira. Marka hore waxaan rabnaa dul istaagno kaalinta ay ku leedahay dowladda Jabuuti iyo maamulka Jabuuti. Bal arrintaa noo dul istaag.
Sax. Aad baad u mahadsan tahay. Horta runtii Saylac meel la isku qabsado ma aha. Saylac dad baa iskale, laakiin damac baa jira. Damacana cidda wadda iyo meelaha laga hagaya ayaanu ka hadli doonaa. Sidaad la socoto, Saylac waa magaalo xudun u ah ummadda Gadabuursi. Waa taariikhda iyo ilbaxnimada iyo geyiga ay ku abtirsadaan ummadda Gadabuursi. Waa meel laba taabtaan u ah oo yacni la ilaalinayay qarniyo aad u tiro badan, iyadoo weliba ay qaranka Soomaaliyeed burburay, iyadoo dadku ayna dowlad ahayn, ayaa dhan walba laga joogay oo la ilaalinayay. Laakiin waxaa jira dad u haysta wanaagga iyo soo dhoweynta iyo sooriyeynta ummadda Gadabuursi. Dad baa waxay u haystaan in Gadabuursiga laga awood badan yahay ama dee la xoogi karo dhulkiisa. Taasina waa hantaaqo, waa wax maaragtay lagu hungoobayo. Sida qaalibka ah, sidaa su'aashaadii weydiisay haddaan ku soo noqdo, dowladda Jabuuti kaalin weyn ayaa waxay ku lahayd ilaa iyo dowladdii Soomaaliyeed markay jirtay damac qaawan oo ay mar walba rabtay in ay ka dhigto meel ama buffer zone ah oo la isku haysta ama meel ay ka ilaashato xayndaabka Jamhuuriyadda Jabuuti, maadaama ummadda Gadabuursi ay Jabuutina degan tahay dhinacana degan tahay, si Jabuuti Gadabuursi inta looga saaro, dabadeedna iyaga inta looga daba tago dhulkooga buffer zone laga dhigo, dabadeedna maaragtay ay sidaa ku ilaabaan facaha imanaya in Gadabuursi uu Jabuuti wax ku leeyahay. Qorshe noocaasaa socday, waana taariikh aad u fog oo xilligii dowladdii kacaanka la isku dayey oo horena oga warranay oo rag badan oo Maxamed Xaashi Gaani, Generaal Maxamed Xirsi Morgan, yani la isku dayey markay gobollada waqooyi maamulayeen, xilligii ina Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa la isku dayey. Wax hadda way ku hungoobeen. Walow walow uu Daahir Riyaale ka ogolaaday in taaka dhul ah ay cagta soo dhigaan, taasina waa mid hadda dib loo cusboonaysiin doono in dib looga saaro sheekadaasi.
Waa gartay. Waa tahay.
Jabuuti haddaan ku soo siqo, marka hadda laba qodob baa jira ee xukuumadda Jabuuti ay uu garwadeen ka yahay mudan Ismaaciil Cumar Geelle, laba qodob oo halis ah oo u muhiim ah isaga iyo jiritaankiisa inuu sii joogo ayaa meesha laga wadaa.
Waa tahay.
Qodob koowaad waxa weeye, mudan Ismaaciil waad ogtahay, haddana mar kale ayuu rabaa inuu mar kale iyo aabbo wuu wadaa.
Mar kale iyo aabow.
Jabuutina waxaa ka jira iminka kacdoonno Gadabuursi, Ciise, Canfar, Carab, qowmiyadaha degan oo dhan ay wadaan.
Macnaha ma waxaad leedahay Ciisuu iska jeedinaya xaggaas rabaa inuu
Waa haa, yacni maadaama arrintii ay iminka dadkii meel walba soo jeegsadeen oo waddamada reer galbeed oo badan ay xataa iminka ka hor yimaadeen, waxaa la rabaa beesha Ciise in la hago sidii loogu hagay dagaaladii Cundhufo iyo Gadhameyto iyo Garmula, meeshii dee dhulkii Canfareed ee inta madaxa loo geliyey haddana lagu leeday. Haddana waxaa la rabaa meelay joogaanba maanta, Ciise ama Jabuuti ha joogo ama Itoobiya ha joogo ama qurbe, waxay indhahooda wada hayaan Saylac, sababtoo ah waa arrin la hagayo. Ismaaciil marka wuxuu u arkaa inuu dhaqaalo ku bixiyo, dad kireeyo, Miidiyaha dad soo geliyo, dabadna halkaa lagu foognaado, isagana markaa uu noqdo dee budo gaar u tuman oo cidna ku aysan ku.
Uu ku soo noqdo meesha.
Kaasi waa qodob. Qodobka labaada kale waa qodob dhabarjab ku ah ummadda Gadabursi. Qodobka labaad waxaa weeye ka hortagga mashruuca la yidhahdo Lowyacadda Boorama to Jigjig corridor in la baabi'iyo. See loo baabi'inaya? Waxaa loo baabi'inayaa Saylac baa waxaa laga abuurayaa qalalaase iyo dagaal. Maadaama meesha dagaal ka abuurmay, qandaraaskii dee iyo hawshii iyo mashaariicdii World Bank ila billions ku bixinayaa halkaasay ku joogsanayeen, la yidhaahdo meeshaan mas-uul maaha.
Maxaa faa'iido ugu jira ayagii joojiya?
Waxaa faa'iida ugu jiro ummadda Gadabursi baa laga hortegaya.
Waa gartay.
Somaad garan? Sababtoo ah waxaa la og yahay haddii maanta Looyacaddo ilaa iyo Boorama isku xiranto, Jamhuuriyadda Jabuuti waxay aaminsan tahay inay dhismayaan magaalooyin casri ah, in dekedaha lasoo jeexi doono, in dadku ay kor u kici doonaan, in dhaqaalo abuurmi doono, dowladda Jabuutina ay noqon doonto meel yaroo go'daan ah. Waa si ayaga aaminsan yihiin. Soo maad fahmin? Marka
Macnaha dhabarjab ayay ku tahay dhinaca dhaqaalaha.
Iyaga saasay u arkaan, waayo Awdal baa ka istiraatiijisan. Awdal haddii dhisanto.
Miyaysan awda maadaama ay deked leeyihiin dee soo dee wixii kama imaanayaan dhinacu?
Iyagu saa uma arkaan. Iyagu waxay u arkaan meel Gadabuursi degan yahay, yani dhul Gadabuursi degan yahay baa haddii horumar.
Fiican looma samaynayo.
Ha, waa in la baabi'iyey. Marka qodobkaasina waa qodob halisa. Weliba waxaa la leeyahay annagu ma hubno qodobkaasi qayb waxaa ka ah baa la leeyahay xukuumadda Somaliland inay qayb ka ah.
Waa gartay.
Soo maad garan? Qodobkaan dhameeyo. Sababta ay qayb oga tahay waxa weeye arrinta meeshan laga aloosayo, dagaal oogaha ninkan hawshan wado, odayaashan aan ka hadli doono Hargeysa ka bu'aya, intaba way arkayaan xukuumadda Somaliland. Haddaynan qayb ka ahayn arrintani ka hortegi lahayd. Dhagax dhigan iyo madadaaladan iyo maaweelada Gadabuursiguna in sidaa lagu wado, arrintana la xagaldaaciyo, hadhowna la yidhaahdo dowlado waaweyn baa diiday, dowladaha waaweynna la qariyo cidda yihiin, iyadoo uu Ismaaciil yahay. Waa Ismaaciil waxaan ognahay inuu hataa hadda waxaa lasoo saaray oo dokumentiya hadda la helay ah waddadii Wajaale iyo Berbera ee corridor inuu Ismaaciil hor istaagay. Haddaa la helay oo hadda dibadda loo soo saaray. Taa hadduu hor istaagay Berbere iyo Wajaale to Jigjiga, waayo Wajaale ilaa Berbere waa la dhisayey, Imaaraadkaa dhisayey.
Barbare Jigjiga.
Wajaalada Itoobiya ilaa Jigjigana waxaa dhisayey dowladda Itoobiya. Mashruuca diyaar buu ahaa, cagtuu u dhigay, sababta wuxuu u arkay Berbere inay caalami noqonayso oo Jabuuti loo wareegayo.
Xagga loo wareegayo. Waa macquul.
Taa hadduu ku guulaystay, tanna wuu wadaa marka. Marka waa arrin halisa, laakiin siyaasiyiin badan oo Gadabuursi ah way moog yihiin, qaarna qayb bay ka yihiin oo qandaraaskay kula jiraan.
Waa tahay. Marka aad tahay qowmiyad meel degan oo dhul aad leedaho, meel aad ku abtirsatid, marka lagula sheegto dhulkaagii lagu yiraahdo meeshan maana deganayne ay annagaa leh, damacaas maxaa keeni karo iyo macnaha ku dhicitaankaas dadka ay ku dhaceen xagee ka socotaa maanta?
Saddex arrimood baa keeni kara saan anigu isleeyahay garashadayda. Kow, ummaddan dhulkan in la sheegto waxaa u sabab ah
Ma hayno meel kale oo Soomaaliya oo la sheegto aan ahayn gobolka.
Waxaa keenaya oo soo wadaa gol jileec ka yimid bulshada Gadabuursi, sababtoo ah xeer iyo xaagaan iyo dhaqan dhul lagu sheegto Soomaalidu kale ma leh. Soomaalidu ama waa marti ama waa magan ama waa nin dee dhulka dee aad wadaagtaan, wax ka dhexeeya ma jiraan. Laakiin nin magan ah oo marti haddana ah oo haddana dhul sheeganayo degalka Gadabuursigu baa laga helaa.
Waa gartay.
Waana arrin dhaqan oo soo jireen ah oo Gadabuursiga xeerbeegtida iyo dhaqanyaqaanka iyo siyaasiyiintooda mar walba lagu dee beerlaxowsado oo la yidhahdo abtibaad noo tihiin, wax idinkaana berbe. Hadduu fiirso Ismaaciil Cumar Geelle, Xasan Guuleed Abdoon, madaxweynihii ka horreeyay Allah u naxariistay, General Sakariya, qof kasta oo maanta xukuumadda Jabuuti taabagal ah gabar Gadabuursiyaa dhashay.
Waxay ku caanamaaleen abtinimo.
Gabar walba waxay leedahay wiilkeyga yaa loo dhowaanay. Soomaad garan?
Waa tahay.
Dhinaca kale haddaad aragto Nuux Taani iyo ninkii Abibtimacd iyo Qarxiye iyo dadkii ummadda gowracayay, kulli gabdhaha gabdho Gadabuursiyaa dhalay. Ma garatay? Marka dhaqankaas waa mid laga faa'iidsanayo. Labo, ummadda Gadabuursi maadaama ay burburtay oo hanaan dowladeed iyo nidaam uusan u kacaamin, waxaa lagala hormaray gunaynta haldoorkooga, odayaasha in dhaqaale la siiyo, siyaasiga baasboor la siiyo, dhalinyarada kacaamaysa wax la siiyo. Yacni xaggaasaa laga dilay. Waxaa kaloo laga dilay afar digeysta laga istaagay ilaa iminka. Eeg maanta Gadabuursiga hadduu lahaan lahaa maamul u gooni ah, Jabuuti iyo Hargeysa iyo Jigjiga waxay noqon lahayn kuwa garama, kuwa miis wada fadhiista, kuwa ha ii soo dhawaan, kuwa ma soo dhawaanayo. Laakiin hadda waxay noqotay miis kasta oo nin Gadabuursi uu tago caalamka, nidaamyadaasaa daba cararaya oo qarxinaya oo gubaya oo meel kasta ka soo owdaya, sababtoo ah waxay ogyihiin hadday wax noqdaan inta ilaa Jabuuti oo dhul Gadabuursi.
Mada waxaan ogna oo kale in Gudubiirsiga uu u ololeynayo Dadka aad sheegay sida gubi ee daba socdo ayagana horboodeen oo ololeynaya siday Soomaali uga goyn lahaayeen.
Waxay Waxay uga ololeynayaan waa la abuuray dadka horaan u sheegnay.
Taal maxaa la oran karaa?
Maadaama dadkan burbureen oo dhaqaale la siiyey, facaa waxay kala dhaxleen gunnimo iyo inay dad kale u ololeeyaan. Hebel iyo hebel iyo hebel macnahood macno ma samaynayso inaan magacdooda sheegno, laakiin odayaal iyo siyaasiyiin waxaa jiro gunno ku nool ah oo u ololeeya in bulshadooda saan ahaato. Marka kuwaasina hadda dhalinyarada kacaantay ayaa iminka diiwaankoogii loo diray, kuwaan maalina gacan bira lagu qaban doonaa.
Waa tahay, marka ummaddu ay waxbarasho aado, ay jaamacado galaan, jaamacada kale kasoo baxaan, waxbarashadii haddaynan action noqon, macnaha xirfad haddaynan noqon, ka beeraha bartay hadduusa beeraha aadin, ka maamulka bartay hadduusa maamulka baran, dadkaa waxay noqonayaan shaqa la'aan baa soo hor istaagayso. Marka waxay noqonayaan dad dee aan waxba haysan oo dee nolosha cidhiiri ku noqoto.
Waa sax.
Marka de waa marka laga faa'iidaysanayo. Ma is leedahay taasaa ku dhacday dadka?
Aqoonta iyo xirfaddu haddaynan nidaam iyada u adeega uusan jirin, waa barkumataal. Ninka
Macnaha aqoonta haddaynan xirfad noqon.
Maya, xirfadda waxaa ka aqoon iyo xirfad soo ma jirta inaad meel aad nidaam.
Macnaha aqoonka practic inay noqoto aqoonta, shaqada in la qabto.
Waan ku fahansana, waan ku fahansana. Taa mid baa ka horeysa. Waxaa ka horeysa inuu jiro nidaam adiga aad leedahay oo kuu ogol inaad horta waxaan aad ficil u bedesho.
Maba jiro de.
Minbar hadduusan jirin, waa nin kale xaafadiisa ka dhex doobi un, wax kale ma jirto.
Waa tahay.
Dadkan marka waxay fahmi laayihiin waxay iyaga leeyihiin inta abuurtaan maalintaasuu ninka aqoon-yahanka ciidamin karaa, ninka ciidanka ee waxbartay uu wax tari karaa, ardayga yani uu himilo yeelan karaa. Laakiin inta nin kale aqalkiisa iyo doorashadu geli doono inta aad ku xisaabtamayso, waxaaga iyo aqoontaadu micna ma samaynayso.
Waa tahay, odayaal ayaa ka soo hadlay Hargeysa, ayagoo hadallo aan looga baran, macnaha hadallada marka noocaas oo kale, markaan Boorama eegno, hadallada noocaas oo kale lagu hadlo waa la yimaadaayo liinta la wada cabsiiyaa. Qolo ayaa odayaal fara badan ayaa ka hadlay Hargeysa, ayagoo ka hadlay arrimo ku saabsan Bayle oo tegey Saylac oo masaajidkii dhisayo, dhalinyaro badan oo tagtay dhaleecayn, macnaha waxay u hadlayeen in dhulkoodii boob lagu hayo. Bal arrintaa ka war.
Aad baad u mahadsan tahay. Odayaasha beesha Ciise ee Hargeysa kasoo dhex bu'aya ama kasoo dhex qaylaya, laba arrimood baa horta anigu ka oran intaan ka jawaabin. Midda koowaad, maamulka Hargeysa raalli buu ka yahay, sababtoo ah maamul dhan oo arkaya odayaal dhaqan oo beel matalaya oo haddana dagaal iclaaminaya oo haddana yani been abuur samaynaya, toos ah waa si toosay u leeyihiin.
Si toosay u lahayn waanu dagaalamayna.
Arrintaasi hadduu meesha nidaam iyo sharci iyo kala dambeyn ka jiro, odayaasha in la wada xirxiray ahayd, odayaasha inay hadlaan ma ahayn. Idaacadda wax ka duubtay iyo iyagaba in la duubo oo la xiray ahayd, waa hadduu sharci jiro. Sababtoo ah waxaa la leeyahay dowlad baan nahay, nidaam baan leenahay, magaalo caasimada inta la tegay baa dagaal laga iclaaminaya. Waa qodob. Qodobka kale, Dr. Beyle iyo Suldaan Abubakar Cilmi Wabar ayay eed dusha ka saareen odayaasha. Suldaan Abubakar Cilmi Wabar waxay yidhahdeen Xamar buu joogaa, jimhad buu abuurayaa, wuxuu calankii buluugu noo soo wadaa.
Calankii buluuguu soo wada.
Waa qodob. Qodobka kale waxay yidhahdeen Dr. Beyle ayaa jimhaddan ka dambeeya oo wuxuu u tegay Saylac inuu dhulkeenna qabsado. Marka waa eedeyn Dr. Beyle oo la taliyaha madaxweyne Cire oo xagga dhaqaalaha in la yidhaahdo waa dagaal ooge oo jimhad buu wadaa, waa eedeyn ay tahay in booliiska iyo nabadgelyada kuwa qaabilsan inay arrintaasi ay runtii dabagalaan. Intaa waxaa sii dheer, marka la yidhahdo Suldaan Wabar baa meel heblaayo joogo, Beylen dhibaatadaasu wadaa, waa wanjal. Waxaa la rabaa in dadka reer Somalilandta kale loo tuso reer Awdal iyo Gadabuursi oo iyaga dhulkooga lagu haysto in laga dhaadhiciyo inay yihiin iyaga kuwa dhibaatada wado. Marka waa wanjal laba af leh. Odayaashan Itoobiya ka yimaadeen kulligood, way yaqaanaan sida wax loo wanjalo. Dee Itoobiya nidaamka shirqoolaynta wax yaqaan.
Arrinta Dr. Bayle iyo dhinaca hadda ay eedanayeen ma ka jawaabeen oo ma ka hadleen, mise waxay u arkaan dee dad iska hadlay un?
Weli kama jawaabin, laakiin saxaafadda aad baa loo hadalhayaa. Dadka mudakarka ee wax fahansan nabadgelyada iyo walaalnimada iyo in wax la wada leeyahay aaminsan waxay la yaaban yihiin sida dowladda ay ugu ogolaatay in odayaasha ay yani xadgudubka intaa leeg iyo masabidka intaa leeg inay Hargeysa dhexdeeda ka sameeyaan, oo weliba iyagoo sheeganaya inay yihiin dad qabaayil ah, intaan u sii dheer ka yimid waddan kale. Hadda eeg, hadda dhulka haddii dhalanaya waxa ma ahaateen dad waddan kale ka yimid oo intas yimid dad dalambaabi ah, haddana dadkii waddanka lahaa dambiilayaal ku sheegaya. Yani waa wax yani ilaa hadda laisleeyahay maxaa sababta looga aamusan yahay. Taasi markaa tuhum baa ku jira in odayaashan saan u hadlaan. Waxaad moodaa in la isla ogyahay. Haddii la isla ogyahayna, Soomaalidu waxay tirahdaa karis xun iyana wax kula. Haddii maanta Sayla wax ka dhacaan, Hargeysana way soo gaaraysaa dhibaatada haddaynan runtii Ayna ka hortagin.
Jabuutina waa gaarite.
Jabuuti toos bay u gaaraysaa, waayo meesha ugu dhow ee laisla geli doono waa Jabuuti.
Waa tahay, waxaa tiri waa la isla og yahay. Ree Awdal ma la ogaan karaan arrinta?
May, reer Awdal mar walba waa dadka wax laga qariyo, waa dadka mar walba dhulkoogana damaca lagu hayo, waa dadka nidaamka loo adeegsa.
Maxaa aamusiyey marka?
Mar waxaa aamusiyey dee ninkii u hadli lahaa waa afduuban.
Mise waxay u arkaan nin iska hadlay unbay arkaanoo dad iska hadlayo?
Dad iska hadli karaya ma jiro. Nin city ka yimid inuu masaafada intaa leg intuu Hargeysa yimaado 40 oday ay iska hadlaan suurtagal ma aha, iskama hadlin. Reer Awdal ninkii u hadli lahaa siyaasi ama aqoon-yahan ama oday waxaan ku leeyahay waa afduuban yahay. Waa nin nidaamyada midna Jabuuti uu jeebka ugu jiraa, nina maamulka Hargeysa jeebka ugu jiraa. Marka dadkii hadli lahaa waa dadkaasi. Waxa keliya maanta socda oo ordaya waa dhalinyaro iyo haween. Dhalinyarada haweenkuna waxay u baahan yihiin cid gacan qabato oo siyaasadda iyo nidaamka iyo miisaska wax lagu kala goosanayo cid u joogtay u baahan yihiin. Laakiin kuwii u joogay waa kuwan dee daawanaya dee inta yani sheekadii ahayd dee intuu maaragtay ninka jeebkaaga baaranaya tuugga soo dhacay ee siduu u socmo marka dambe dharka kaala baxay. Nimanka waxay sugaya inta dadkooda dharka lagala baxayo walaa wax kala baba harine.
Waa tahay daawadayaal, waxaad nagala socotaan waa Iro TV iyo barnaamijkeenii Abrona Show. Daawadayaasheena qiimaha leh, saan idiin sheegnay isbeddel weyn ayaanu ku wadnaa stuudiyeena Nairobi. Qaybna ayaa ka tihiin daawadayaasheena qiimaha leh. Marka barnaamijyadeena sii fogeeya, keliya waxaan u baahannahay inaad subscribe samaysaan si uu u gaaro dad fara badan. Qaybta membershipka waa muhiim, membershipka laftigiisa inaan tiro badan oo membership helno. Hadda kahor saan idiin sheegnay ilaa iyo 100, 200 ilaa 1000 ayaan rabnaa inaan gaarno si aan horumarka u sii ballaarino. Waa tahay dhalinyaro iyo dumar iyo dad fara badan ayaa ku sii qulqulaya magaalada Saylac. Odayaasha hadda aan ka hadlayna waxay yidhahdeen dalxiisayaal bay iska dhigayaan, magaaladeennii bay yimaadeen, ay rabaan inay ku dalxiisaan, laakiin wax kale u dan leeyihiin. Macnaha hadalkii oo dhanba waxay u bedeleen dad dalxiis u yimid oo la wareegaya meesha. Bal arrintaa ka waran.
Waa sidaa weeyaan. Horta sideeda waxa weeye waxaa la yidhi been fakata run ma gaadho. Dadka meesha tegey
Beentan ay ka hadlayaan aad bay khatar u tahay.
Waa maya.
Siiba nin hadda ka hore waxaa jiray lahaa jabhad baa nagu soo duushay waana la lalaayay. Waa ninka keliya ka hadlaa arrintan. Odayaashana waa ninka hormuudka ah, waana khatar arrintan.
Waa sida. Waxaa la yidhahdaa hasha geela cuntay haddana cabaadaysa. Nimankan inay been sheegaan oo masabit sameeyaan oo ooyaan oo yidhahdaan dhul baana laga qaadayaa, waxaa qayb weyn ka ah meesha ay ka dhex hadlayaan. Eegata hal mar kalaan ku celinayaa, meesha ay ka dhex hadlayaan hadduu nidaam iyo sharci ka jiro maysan ogolaadeen reerar dhan iyo dhul dhan in taariikhdooda iyo dhulkooga oo reer waddan kale ka yimid sheegtay lama ogolaadeen. Taas waa qodob. Qodobka kale, dhalinyaradan ay ku tilmaamayaan dalxiisayaal, dadkan waa dadkii dhulkan lahaa. Dhalinyaradan waa dadkii dhulkan lahaa. Reerkana Ciise intaasoo goor baan ka hadalnay. War reerka Ciise haddii laga soo helo shan nin oo aqoon-yahan oo reer Saylac ah, shan nin oo ganacsato oo reer Saylac ah, shan nin oo maxaa la yidhahdaa macallimiin ama askar dhulkaa ka soo jeedo, shan guri wax iska daa, shan aqal oo ay ku leeyihiin magaala sa haddii la soo helo anaa beenaala ah. Soo marka reer marka waxa weeyaan u bartay inay waa tiin bahalka tiinka la yidhahdo tiinka. Marka gabagabada runtii su'aashaada, odayaasha Hargeysa ka dhex go'aya waxaan anigu rumaysanahay inay yihiin odayaal haysto garab laalaadin iyo carab laalaadin. Waayo nin dagaal oogayo, nabadgelyada ka soo horjeeda, waddan kale ka yimid soo xero jiiray inuu dad dhulkooda iyo ilbaxnimadooda iyo deegaankooda ku qabsado, anigu waxaan u arkaa waa budo gaar u tuman. Waxaan u arkaa waxa la isla ogyahay. Ummadda Gadabuursina waxaa ku habboon inay la xisaabtamaan dadka ay u codeeyaan ay u haystaan inay madax yihiin.
Waa tahay gabagabadii, odayaasha waxay sheeganayeen, waxay yidhaahdeen waxaanu nahay dadkii idiin codeeyey, dadkii dhulku lahaa ee idiin codeeyey, waa inaa naga qabtaan jabhaddaas. Jabhadda xaggee joogtaa?
Waa mar kalean ku celinayaa, waxa weeye waa wanjal, waa shirqol. Waxay rabaan inay ummadda dhagahooga ku shubaan Gadabuursigii oo dee ilaa waxa weeyaan iyagaa dambiilayaal ah, maadaama dambiilayaal yihiin oo waddan kale ka yimaadeen xerar darjiid yihiin. Jamhadda waxay ka wadaan in dadkii Gadabuursi ee dulmanaa ee dhulkooga lagu haystay inay iyaga dambiilayaal ka dhigaan, ma garatay? Laakiin dadka dee Hargeysa ku nool iyo beesha Isaaq dee waa dad garaad la wax fahmaya, kala saari kara xaqa iyo baadilka. Marka ninkani ninka soo dhawey waayo shalay ahayd Muusuu ahaa ninkii shalay koolkoolinayay oo dagaaloogaha geeyey magaalada la yihahdo Saylac. Maantana Ciro oo le dimuqraadiyad iyo cod baan ku soo baxay inuu waxaan uu dhegeysto Dee tibir laf baa ku jirta.
Waxaa kaloo ay lahaayeen barnaamijkan waxaa joojiyey madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cali oo hadda kusimaha madaxweynaha ayaa arrintaas hor istaagay, ee waxaanu sugaynaa Cireeto ka imaado, ninka lama hadlayno.
Taasi waxay ku tusinaysaa labada reer inay wax isku og yihiin. Hadday aaminsan yihiin Maxamed Cali inuu madaxweynaha ku-xigeenka Somaliland yahay, waxay uga cararayaan inuu nin Gadabuursi yahay, soo maha? Taa waxay caddaynaysaa beeshan soo duushay ee City ka timid in ay gadabuursinimada ay dafirsan yihiin, in nin gadabuursiyo madaxa aysan aaminsanayn, iyaga iyo reerkanna shirkii qaaxa la isku ogyahay. Taasna waa caddayn kale.
Waa tahay daawadayaal, waxaanu soo wadnaa barnaamij kale oo ku saabsan dhalinyarada tagtay Saylac tagtay, inaan su'aalo iska weydiino. Barnaamij ku saabsan ayaan ku xigo barnaamijkeenan. Intaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeeni maanta. Intaan ku kulmayno barnaamijkan barnaamij la mid ah, waxaanu idin leenahay like, share, subscribe-kii aan la hilmaamin si videogeena uu meel fog u gaaro. Membershipkana ha lagu dadaalo si aan u gaarno ilaa ay 1000. Aad baa umahadsantihiin dhammaantiin.